Ololiba isagaan bilaaban baa xisbigii Waddani farabaan baa lagu hayaayo. Isagu wuxuu iska qaatay odayaal koofiyad baclayaal oo hadalle meel ka yidhi intay qol hoosta ka xidheen, laakiin kambeynkii rasmigaabaa bilaabmay. Markii hore waxaa laga soo dhilidgareeyey oo waxa weeyaan lagala wareegay gobollada galbeedka Somaliland. Dee qofkii garanaya baa garanaya, waxa weeyaan majority galbeedka Somaliland codka yaalla waa Kulmiye. Iminkana barigii baa la isula yimi. Muddo 7 cashaayo Maxamed Kaahin Axmed uu joogay gobolka Togdheer, waxa muuqda saansaankii galbeedka ka dhacay oo kale. Xisbiga Waddani wuxuu adeegsanayaa dhallinyaro naftiisun ka mas-uula oo aan cid kale ka mas-uulahayn, oo majooritigooda u badan dhallinyaro singala oo waxa weeyaan deegaamadoodana aan magac buuran ku lahayn, oo dee dhallinyaro iska dhexdhexaada oo waxa weeyaan dee naftooda waxu raadinaya. Halka mujaahidku markuu caga dhigtay gobolka Togdheer uu qofka ugu yar uu soo kiciyo uu yahay mujaahid awow maraya oo ka mas-uula 280 qof. Waxaa dhacday markaa in dhallinyaradii waxa weeyaan bariga Somaliland ka soo jeeday gruub yaroo ka midi meelaha yaacyaacayaan oo iyagu isu camirayaan oo iyagu taageerayaal isu yihiin oo iyagu waxa weeyaan isku soo biirayaan oo iyagu kala baxayaan oo iyagu ismucaaradayaan. Halka waxa weeyaan xisbigii Kulmiya oo mujaahidku hoggaaminayo uu waxa weeyaan bilaabay inuu xafiisyadii abid ugu badnaa uu ka furto bariga Somaliland, calaa tuulo inuu barnaamij siyaasadeed geeyey. Waxa weeyaan dadkii waayeelkii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankiibana ayay su'aalo weydiinayaan oo barnaamijkii iyo aqoonsigii Somaliland iyo sida wax loo beddelaya ay wax isaga weydiinayaan. Halka dhanka kale xisbigii Waddani uu laba saddex ciyaala ka daba diro dhallinyaraha oo waxa weeyaan qaylinayso marba tuulo intay tagtay iyo meel intay tagto ka qaylinayso odhanaysa reer hebel, reer hebel, reer hebel aynu ridno, reer hebel aynu dooranno. Hooyooyinkii arrinkaasi waa u cuntami waayey, waayo reer hebel aynu ridno, reer hebel aynu soo saarno. Hooyada waxa weeyaan miyiga gobolka Togdheer ku nool ama miyiga Sanaag ama Sool wax ka khuseeyaa ma jiro, aabbaha ku nool wax ka khuseeyaa ma jiro, wiilka dhallinyarada ee waxa weeyaan jaamacadda ka baxay ama dugsiga sare ka baxay wax ka quseeyaa ma jiro. Reer hebel baa koraya oo reer hebel baa la ridaya. Laakiin waxa dhegihiisa uu dhegaysan karayaa oo ku soo dhacaysa aqoonsigii Somaliland baanu keennay, Etoobiyaanu la soo heshiinay, xisbigii Waddani waa diidan yahay aqoonsigii Somaliland, annagu barnaamijka caafimaadka waxaanaanu ka qabanaynaa, annagu waxa weeyaan difaaca qaranka waxaanu ka qabanaynaa sidan iyo sidan. Waxaasay dhegaysanayaan, barnaamijyadaasay dadkii dhegaysanayaan. Barnaamijkii odayaasha koofiyad baclayaasha ee waxa weeye qolka hoosta ka xidhay dee wuxuu dhaafi leeyahay oo keliya waannu idinku ballaminaye reer hebel doorta, waxaad doorateen hebel doorta, oo maxay ku doorta garan mayne, iska doorta, iska doorta. Dadkii shoog baa ku dhacay. 2024-kii baa sii dhammaanaya, 2025 baynu gelaynaa. Caqliga bini aadanka geli mayso odayaan waxba baran, malaa qur-aanka inta lagu tukado unbuu bartay, haddii aan dembiga iska daayo wax kale muu baran, saynis ma garanayo, dhaqaale ma garanayo, siyaasad arrimo dabadeed ma garanayo, mid arrimo gudaheed garan maayo, mid difaac garan maayo. Haddana wuxuu taagan yahay waxaan jaangoynayaa siyaasadda Somaliland baan jaangoynaya, danta Somaliland meesha ku jirtaan sheegaya. Oo ma Ilaahay baa u waxyoonayo talow? Ilaa waxba ma barane, koofiyaddiisaasuu sitaa oo qabiiladu kala yaqaanaa, reero waa abtiriyaaye, reerana maanta horumar keeni kari maayaane, sidee buu danta Somaliland ku garanaya? Dadkii waa ka dhaadhici weyde, dadkii waa qaadan waayeen. Waxay taagan yihiin waar mujaahidkii qarankan uu soo dagaalamay ee waxa weeyaan iminkana u dagaalamaya ee aqoonsigii wada ee inala hadlaya ee inala fadhiisanaya ee inala googoynaya war ictiraaf baan wadaa, kaa aynu dhegaysanno. Albaabkii waa laga xidhay dhegaysiga. Marka xisbiga Waddani waxa la furay albaabkii waxa weeyaan wax isweydiinta oo xisbigii Kulmiye u cudiya baa wax la weydiinaya. Aqoonsigii maxaa ka aaminsan tihiin? Difaaca qaranka maxaa ka aaminsan tihiin? Horumarka maxaa ka aaminsan tihiin? Xafiisyadii baa la isugu wada yimi. Barnaamijka halkaasuu maraya. Mar labaad waa hubaal xisbiga Waddani waa dhacaya.
Cadowga Somalilandna waa naxayaa, ictiraafkuna waa imanayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Farxad aad u weyn baa soo socota 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Qof waliba kaadhkiisa ha soo dhowaysto. Kaadhkaasi wuxuu ka dhigan yahay xabad, waa kaga xanuun kulul yahay aad cadowga Somaliland ku dhufato. Aad baan idiin salaamaya. Ictiraafkana ha loo hiiliyo.